Shacabka Soomaaliyeed waxaa dan u ah dowlad dhisanta, caga ku taagan, dastuur leh. Waxaa weeyaana aas-aaskii dowladnimada rasmiga ahaa waa dastuurka.
Tiimka hadda mucaaradka arrintan aad ayay kaga hadleen, gaar ahaan afartan cutub ee hadda doodoodu ay soo gabagabeeyeen labada aqal. Maxay tahay waxa gaarka ah oo ay qoonsadeen oo ku jira afartan cutub? Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aynu la yeelanayno Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, isla markaana deegaan doorashadiisu ay tahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanka waxa aynu wax ka weydiin doonaa, haddii Allah awoodda raalli uu ka noqdo, arrinta hadda dabcan waayihii ugu dambeeyey ay gacantay ku hayeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee ku aadan wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Xildhibaanka ayaan soo dhaweynaya. Xildhibaan Shariif, soo dhawow. Marka hore waa ku mahadsantahay, waan kaaga mahad celinaynaa inaad naga ogolaatid inaynu waraysigan kula yeelano. Soo dhawow.
Ha, dastuurka sidiisiba ma dhammaystirnayn. 12-kii, sanadkii 2012-kii ergadii ansixisay waxaa weeyaan qodobo ayaan ka gaarin baa jiray. Marka horta waxay daba socotaa dhammaystirka iyo haddii loo baahdo wax ka beddelka dastuurka oo barlamaanadii kala dambeeyey, kii sagaalaad, kii 10aad ka soo gudbay, hadda kii 11aad jooga. Marka waa arrin caadi oo routine iyo baarlamaanka u taallay wey.
Waa gartay. Dabcan hadda arrintan dhamaystirka dastuurku waxa ay bedeleysaa nidaamkii hore dabcan wax lagu qaybsan jira, waxaa loo guurayaa nidaam madaxtooye, soo ma?
Si kale haddaan u dhigno, haykal iyo nidaamaa jira. Haykalka waxaa weeyaana madaxweyne shacabka soo dooranhayo iyo ra-iisul wasaare uu magacaabahayo ayaa loo bedelay. Awal saasay ahayd. Marka awood qiibsiga waxa weeyaan xisbiyaa loo guuraya, awood qiibsi meeshay ku dhammaanaysaa. Mar haddii xisbi ay noqoto, waxa weeyaan beela iyo ma jiraan, axzaaba la kala galaya. Marka taas saasay ku dhammaanaysaa. Tanna waxaa weeyaan un kolleyba madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha oo madaxweynaha magacaabay, haddii ay la noqoto oo na ka qaadi kara, intaasaa lagu daray, fiqradaasaa lagu daray. Inta kale sideeda waay, ra-iisul wasaarihii, golihii wasiiradii, xildhibaanadii, sida ay u jiraan.
Laakiin dabcan maadaama xisbiye la aaday, waxay ka dhigan tahay hadda kadib codka marka waxaa loo laaban doonaa bulshada.
Ha, of course. Haddaba waxaa weeyaan xildhibaanada bulshada inay mathalahayaan, ay meesha ku joogaan oo wax ku ansixinayaan. Bulsho kooban ay ahayd, hadda bulsho guud ayaa loo wareegayaa. Marka axzaab hadday timaado, beel waa laga gudbayaa.
Soomaaliya dabcan nidaamkan hadda loo guurayay ee xisbiyada, dabcan ama laba xisbi ama saddex xisbi waxay noqotaba, iyo nidaamkii hore, keebaa u wanaagsan marka aad fiiriso Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed intaba?
Nidaamkii hore hadde axzaab hadda unbaa la samaynayaa. Beri hore ugu dambeysay 60-kii ilaa 69-kii waxay ahayd axzaab furan. Kan qabaliga haddaad ka hadlayso, kana u fiican, axzaabta fiican. Dowladnimo waxaa weeyaan qabiil iyo dowladnimo meel islama soo galhayaan, waa lagu qasbanaaday maahee. Waxaa weeyaan waxaa dhici kartaa qofka ku dhashay Koonfur Galbeed in Mudug laga soo doorto mustaqbalka. Waxa axzaabta ayaa mugsan tahay, ayaa xukumaysa, inkastoo hadda hal liis un noqonayo.
Marka tirada xisbiyada hadda ma la cayimay intay noqon doonaan?
Haa, shalay waa lanoo akhriyey iyadoo laga ambaqaadahay soo jeedintii doodihii xildhibaanada. Waxaa aan u malaynaya inay ahayd saddex xisbi inay kusoo urureyso. Ururada soo guuleysta, kuwa uga codka badan, saddexda xisbi oo saddexda urur uga cod badan Ayaa axsaab qaran loo aqoonsanaya.
Marka saddexdaa xisbi ayaa doorasho galaya.
Saddex xisbi ayaa doorasho galaya.
Marka nidaamkaas dabcan hadda aad ka dhawaajiseen, la filayo in dhowaan dabcan ay afarta cutub hadda ugu horeeyo labada aqal ay meel mariyaan, ma waxay bilaabanaysaa doorashada soo socota mase weli waktiga rasmiga ah hawshaa la guda gelayo ama xilligay bilaabanaysa ma la cayin?
Maya, doorashada soo socotay bilaabanaysaa. Doorashada soo socota waxaa weeye intii la gaaro magaalooyinka iyo meelihii nabadda hor la gaaro ayaa doorasho laga qabanaya.
Tiimka hadda mucaaradka arrintan aad ayay kaga hadleen, gaar ahaan afartan cutub ee hadda doodoodu ay soo gabagabeeyeen labada aqal. Maxay tahay waxa gaarka ah oo ay qoonsadeen oo ku jira afartan cutub?
Waxaan u malaynayaa horta waxaan dastuur weeye, qolada hadda joogta iskama laha, inay soo noqonayaan in kale lama hubo, oo dadkaasay ula mid yihiin, axsaabtaasay ka mid noqonayaan. Laakiin nidaamka madaxtooyo oo madaxweynuhu, maxaan ku rahdaa, shacabka uu soo dooranayo ayay, maxaan ku rahdaa, waxay isleeyihiin kii horaa ka wanaagsanayo shacabka inay xildhibaanada soo doortaan, xildhibaanaduna madaxweynaha doortaan. Marka hadda aaraadii socotay waxaa lasoo keenay madaxweynuhu inay soo doortaan shacabka oo nin awood leh uu noqdo. Xildhibaanadana, maxaan ku rahdaa, dabcan waa loo keenaya xukuumadda, waa ansixinayaan. Maaha awooddii baarlamaanka meesha kama bixin, kor joogtayntii kama baxayso, ansixintii kama baxayso, waxooda oo dhan saas weeye. Laakiin madaxweynaha ayaa wuxuu yeelanayaa status gaar ah oo uu, maxaan ku rahda, dalku ku hogaamiyo, awood uu yeesho ayay yeelanaysaa, oo aan noqon, maxaan ku rahdaa, intii carootaba inay faraqa soo qabsadaanoo ay korsiga ka ridaan. Madaxweynuhu 4 sana la dooranayaa ama 5 sana hadda laga dhigaysan u malaynayo. Shantaas sana waxa weeyaan haddii hadda wax weyn Allah naga haya ay dhacaan oo markaas bulsho badan ay ka soo qorto, maxaan ku rahdaa, in laga qaado xilka oo shacabka ah, wuu sii joogaya. Marka xukuumadduna isagaaba, maxaan ku rahdaa, awood loo siiyey, dastuurka u siinaya in, maxaan ku rahdaa, haddii arrimo iskhilaaf hadduu yimaado inuu xilka ka qaadi karo oo xukuumad kale, qof kale u xilsaaraya, qof kale, qofkii uu ka qaaday maahee qof kale u xilsaaraya xukuumadda soo dhisitaankeedii, waana la dhisaya kulley.
Dabcan dalalka uu ka jiro nidaamkan waxaa ka dhisan maxkamaddii dabcan dastuuriga ama maxkamaddii sare. Maadaama hadda aysan dalkeenu maxkamaddii aysan dhisnayn, berrito haddii la isqabto xagee loo laaban doonaa? Xalku muxuu noqonaya?
Maxkamadda horta sida lagu wado way dhismaysaa, laakiin xataa iyadoon dhismin, arrimaha dastuuriga ah maxkamadda sare oo dad lagu soo daray isu bedeleysa wixii dastuuri ayada qaadaysa. Marka ay qaadaysana maxkamad dastuuri ay isu bedeleysaa. Horeyna saasay ahaan jirtay waktigii sibilka. Inta laga dhisayo waxa weeyaan taas baa dabooli karta, laakiin waa la dhisayaa sida aan qiyaasayo.
Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla, maadaama uu ka mid yahay labadii aqal ee baarlamaanka, ma taageersan yahay arrinta hadda socoto ee wax ka beddelka dastuurka? Sidee u arkaa isagu?
May, hadda waxaa la soo saaray draftigii kama dambayst ahayd oo aaraa'dii xildhibaanada meeshay u bateen ahaa. Marka horta inkastoo aan awalba iska taageersanaa, hadda laakiin waan taageersanahayo. Qofka maya u codaynaya ma ahi, haa baan u codaynaya anoo maslaxadda guud eegahaya. Marka wixiina waaba lasoo dhadhaweeyeyba, marka waan taageersanahay haddii af buux aan ku sheego.
Dabcan dood kale waxaa suuqa ku jirtay ahayd in loo guurayo nidaam madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ah. Taa laftirkeedu maxaa bedelay?
Tii ayada ahayd hadda doodihii xildhibaanadu ayuu ku baxday. Arrin aan xal keenaynin baa loo arkay haddii hadhow toole madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen lasoo doortay ay khilaaf u dhex maro, Oo ayagoo dhan shacabka uu soo doortay, arrintaa waa adkaanaysa. Marka si taas looga xeeladaysto ayaa sideed hore lagu soo celiyay.
Marka shacabku waxay soo dooranayaan waa madaxweynaha iyo xildhibaanada.
Waxay soo dooranayaan madaxweynaha, xildhibaanada heer federaal oo labada aqal ah. Waxay dooranayaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka stateka. Waxay dooranayaan xildhibaanada heer state iyo hataa iyo golaha deegaanka iyo duqda magaalada.
Maadaama hadda ay tihiin matalaadii golaha shacabka, dabcan dareenka shacabkana inaad ka warhaysaan waan filayaa. Rajada aad qabtaan marka maxay tahay?
Qof kasta isaga codkiisa xaq xor u ah, laakiin saan dareemayno aqlabiyadda way taageersan tahay. In codka uu u baahan yahay helana waan rajaynaynaa 220-ka ah. Sida la sheegayna dad hataa maqan Zoom baa maxaan ku rahay ku codayn karaan, safaaradaha haddii loo baahdo muwaadiniinta kasoo codayn karaan. Waxa weeye in la helana waan rajaynaynaa. Haddii guulaysan waayana, de wixii baarlamaanka la keena waa guulaysanaya ama waa guuldaraysanaya. Iyadana markaas markeeda haddana laga sii shaqaynaya.
Madaxdii hore waxay aad ku celceliyeen dhowr jeer in arrintan aysan ahayn wax ka beddelka dastuurka, balse ay tahay dastuur cusub oo la sameynayo. Dooddaas ma jirtaa?
Faqaraad badan oo lagu soo kordhiyay way jirtaa, oo waxaaba ka mid ah madaxweynaha oo shacabka toos usoo dooranayo. Laakiin dastuur cusub maaha. Faqrooyin maxaan ku rahdaa dib u eegista ka dhashay iyo diraasada ka dhashay baa jira, laakiin dastuur cusub maaha. Arrimaha qaarna waa arrimo campaign wey. Marka la tartamhayo ama dadka tartanka ku jira hadallada maxaan ku rahdaa qofba sidii u habboonba maxaan ku rahdaa u dhahaya. Saxiix weeye, faqrado badan baa ku jira, laakiin dastuur cusub maaha.
Fariinta aad u dirayso shacabka Soomaaliyeed ee ku daawanayo oo weliba dee dadkii aad matalayseen adiga iyo xildhibaanada kale ee kula midkahi maxay tahay?
Shacabka Soomaaliyeed waxaa dan u ah dowlad dhisanta, caga ku taagan, dastuur leh. Waxaa weeyaana aas-aaskii dowladnimada rasmiga ahaa waa dastuurka. In ay taageeraan kuna kalsoonaadaan. Haddii ay soo baxdo aragti kale, dastuurkan ilaa afti guud laga qaadahayo waxaa weeyaana waa laga bedeli karaa, laakiin ku meelgaarnimadii ka baxaya dastuur rasmi ah, laakiin wax laga bedeli kara uu noqonaya ilaa aftida guud ee shacabka laga qaadayo markii nabad iyo loo helo, waqti loo helo. Marka waxaan kula dardaarmayaa bulshada Soomaaliyeed meesha aniga laga soo doortay iyo adigaas ila hadlahayaba inaad taageertaan dastuurka, ku kalsoonaataan. Waxba waxbay dhaamaan in dastuur rasmi ah la leeyahay iyo in la maxaan ku rahdaa dhexda la lusho, way kala wanaagsan yihiin. Marka in dastuurka la taageero oo laga gudbo walaahowgan iyo arrimahan hadda jira.
Ugu dambeyn, mar haddii lasoo gebagabeeyey afartii cutub ee ugu horeysay oo ay baarlamaanku meel mariyaan, ma dhihi karnaa cutubyada harana iyaguna way meel marayaan?
Maya, cutubyada haray waa meel marayaan, laakiin maxay ku meel marayaan wey sida loo soo jeediyo keliya maaha. Waxaa weeyaan wax bedel haddii xildhibaanada ay ku xiran tahay wixii wax laga bedelay, cutubyo aan la taabanayn waxba laga bedelayn baa iska imaan kara. Cutubkii wax laga bedelo waa laga doodhaya. Shanaad baa hadda mathalan soo socda oo laga yaabo maqaamka Muqdisho inuu ku jiro. Lixaad iyo todoba, lixaad baa jira, toddobaad, sideedaadaa jira oo awoodaha madaxweynaha, awoodaha baarlamaanka, awoodaha laanta fulinta ka hadlaya. Kuwaas oo dhan waxaa weeyaan waa laga doodhayaa. Waxay u badan tahay in dadka qaar ay dood ka keenaan awoodaha madaxweynaha ama awoodda ra-iisul wasaaraha laga keeno, laga doodo, laakiin waa iska dood wey, aaraa wey.
Marka waa shaqo weli hortaalla.
Shaqalahan taallo weeye, way soconaysa. Weliba waxaan rajaynayaa doodii hadda ahayd inay ka fududaan doonto. Waxaa lasoo qaatay baraatika badana lasoo qaatay guddigii haa Guddigii dib u eegistana isaga laftigiisa hadda waxay soo saareen doodihii oo dhan ay buuga ka soo sameeyeen, afartii cutub, qof kastaba intii dood ahaa timida buug laga soo sameeyey. Markaas kadib baa khulaasadii nuqulkii ugu dambeeyey ay soo sameeyeen. Marka waa loo qeybiyey, ha, waa loo qeybiyey, ha. Qof kastaba hadalkiisii meeshuu ku jiray waa arki karaa. Ha, ayadoo duuban way jirtaa.
Hana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa waraysi gaar ah oo aynu la yeelanay Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo laga soo doortay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.